Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudana usoo dhawaada. Halkani waa Shamiisya TV. War degdeg haatan naga soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta ee ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn ugu gacan siray xubno madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ergahan ugu diray Axmed Madoobe si ay xilligani uga shaqeeyaan kulan ay yeeshaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xubnahaasi si toosa ugu sheegay inaysan jirin wax kulan iyagoo la qaadanaya iyo sidoo kale waa xilligani ee wadahadalla uu la furayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale dhabarjab iyo fashil xogaan wejigabax biladu ay kala kulantay Axmed Madoobe waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay, waxaa la arki doonaa askar dharka laga dhigayo oo doorashada ee safka ku jira. Taasina waxay si toos uga turjumaysaa qorshaha guracan iyo sidoo kale arrimaha xilligan ee sida weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu salaynayso doorashada gobolka Banaadir. Taasina waxa ay noqon doontaa mid ay si weyn dowladdu eedi doonto, sidoo kalena iftiimin doonta fashilka iyo sidoo kale arrimaha xilligani gebi ahaanba balmarsan nidaamka dowliga ah ee xilligani madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ka shaqaynayaan. Sidaasi waxaa yidhi Kofi oo xilligani ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, si weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xubno ergaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray madaxweyne Xasan oo doonaya ergadaas inay si weyn ugu qanciyaan kulan Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee si toosa u dhex mara, ayna xilligan ay ka shaqeeyaan sidii kulankaasi ku qabsoomi lahaa, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inuu diyaar u yahay wax kastoo xilligan Axmed ku qanci karo. Ay si toosa madaxweynaha Jubbaland ugu sheegeen in arrimaha xilligani murugsan iyo sidoo kale arrimaha khilaafa u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya si weyn looga wada hadlayo. Kulankana xilligani madaxweyne Xasan uu si weyn u doonayo inuu la qaato madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kalena ay ka shaqeynayaan bal kulan toosa inay yeeshaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Arrintaas ayayna sheegeen inay madaxweynaha Jubbaland u sidaan iyo sidoo kale farriina in madaxweynaha Jubbaland uu aqbalo inuu kulan la qaato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, si xilligani khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya heshiis rasmi looga gaaro. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si xilligani la tilmaamay Villa Soomaaliya aad u caragelisay uga jawaabay arrintaasi. Axmed ayaa u sheegay xubnaha guddigaasi inuusan xilligani diyaar u ahayn inuu kusoo dhaweeyo magaalada Kismaayo, inuu kulan la qaato iyo sidoo kale dhammaan boqorshayaashii arrimaha ay ka shaqaynayaan xilligan inuu ajiibo. Waxuuna ku sheegay in Jubbaland xilligan ay mashquul ku tahay dowladiska Soomaaliya, deegaanadeeda oo xilligani dagaalada kula gasho kooxaha argagixisada, iyo sidoo kale ka shaqaynta nidaam iyo sidoo kale horumar deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dalka, ka hortegidda dhammaanba waxyaabaha xilligani balmarsan nidaamka dowliga ee dalka. Jubbaland ayuu tilmaamay inay la mid tahay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, iyo sidoo kale inay si weyn xilligani dhexda ugu xirantay badbaadinta dalka. Madaxweyne Xasan ayuu sheegay inaysan jirin wax kulan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dhex maraya. Si weyn ayuuna u sheegay inuu uga soo horjeedo madaxweyne Xasan doorashadan heshiiska lagu iyo sidoo kale qorshaha qardajeex ee maanta dalku ku hogaaminayo inaysan xilligani suurtagal noqon karin Jubbaland. Xubno ka socda madaxweyne Xasan oo ergaa iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya intaba inay kusoo dhaweeyaan deegaanada Jubbaland inaysan marnaba suurtagal noqon doonin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana gaashaanka u daruuray tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ay ka shaqaynayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Axmed iyo sidoo kale ee madaxweyne Xasan ayaana waxaa muuqata inay si weyn usii kala fogaanayaan. Waxaa soo baxaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda uu si weyn uga shaqaynaya oo ahayd kala qaybi oo xukun inuu xilligani badagoob xogan ugu jiro inuu si weyn u kala dhantaalo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xogu weyn ay sheegayaan inuu doonayo in Axmed Madoobe xilligan uu sheegay inuu aqoonsaday doorashadiisii Kismaayo iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ee si weyn ee ugu raaligelin karo madaxweynaha Jubbaland arrimahaas uu ka shaqeeyo. Ugu dambeyn mucaaradka markuu kala qaybiyana goonigooni uu xilligani tallaabo uga qaado. Arrimaha ayaa la tilmaamay inay tahay qorshaha uu maanta ka shaqeynayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale arrinta xilligan uu diiradda saarayo. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kalena banaanka usoo baxaysa dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa culayskooda wata iyo sidoo kale kuwa xilligan si weyn uga muuqato maanta xaalad culus inay ku noqonayso arrimaha taagan. Waxaa si weyn u muuqata maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn usoo baxayeen sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan haysta iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee maanta sida weyn u duluganaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Xasan. Arrimahaasi ayaana dhammaantood marka la fiirsho waxay noqonayaan kuwa xilligan culays weyn ku keenaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa xilligan marnaba aanan sahlanayn, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo dowladda la dhacaya arrimaha siyaasadeed adag iyo sidoo kale mowqifyada adag ee xilligan uga imanaya dhanka iyo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu xilligan doonayo inuu si weyn uga shaqeeyo ee qancinta xilligani qaar ka mid ah mucaaradka, iyo sidoo kale inuu doonayo inuu si weyn u kala dhantaalo mucaaradka. Waa qorshihiisa muddooyinkii ugu dambeysay siyaasadda madaxweyne Xasan ee ku dhisneyd qayb iyo xukun ayaa la yidhahdaa qorshaha xilligan madaxweyne Xasan uu doonayo, waana qorshe xilligan la tilmaamay inuu yahay inuu doonayo in xubno ka mid ah mucaaradka xilligan uu la gooyo. Sidoo kale tillaabada ugu weyn ee arrinta xilligan ka shaqeynaya inay tahay ee uguna weyn tahay inuu doonayo madaxweyne Xasan in marka hore afka ciidda u daro xilligan xubno ka mid ah mucaaradka, halka kuwa uu heshiis la gaaro. Waxaa la tilmaamaya inuu qorshihiisa xilligan si weyn ugu soo daray.
Badigoobka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe xubnaha ergada u diray ayaa la tilmaamay inuu qorsheynayay madaxweyne Xasan inay si weyn uga soo dhameeyaan kulan isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe dhex maray, iyo sidoo kale inuu u arkayo haddii xilligan Axmed Madoobe heshiis la gaaro ee Puntland iyo sidoo kale mucaaradka kale inay xilligan ay kala jabi karaan, iyo sidoo kale culays xoogan in arrintaasi ku keeni karto. Balse tallaabadii ugu horreysay ee badigoob kala qaybin xukuna ayaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu kala kulmay dharbaaxo xilligan ay adag tahay inuu si weyn uga soo kabsado, iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Tallaabada ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamaya in si weyn u dhex heshiisay xilligan madaxweynaha afka ciidda loo darayo, sidoo kale xaqiiqada in loo sheego. Tallaabadani waxay si toosa xilligan uga turjumaysaa maanta culayska haysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo weliba arrimaha uu xilligan sida weyn ula daala dhacayo. Waxaa muuqataa in haatan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay yihiin kuwo isku xiran kana midaysan in afka ciidda loo daro madaxweyne Xasan, in laga saaro Villa Soomaaliya, sidoo kale in lagu qasbo qabashada doorashada dadban oo xilligan awoodeeda ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo soo nagu sii kordhayaan culaysyada uga imanaya saaxiibada Soomaaliya, dhaqaale la-aan baana dowladdiisu xilligan la daala dhacaysa, iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed culus ayaa la tilmaamaya intaba inay tahay xilligan mid si weyn u muujinaysa dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin xoogan, sidoo kalena iftiiminaysa xaaladda xilligan cakiran ee maanta dalka uu sida weyn oo dhexda ugu jiray, iyo sidoo kalena muuqato arrimo siyaasadeed oo maanta madaxweyne Xasan culaysyo badan ku keenayo inuu isku doonayo qancinta madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale heshiis hoose uu la gaaro. Tallaabadaas ayaana lagu sheegaya inay tahay midaan qiimo yar ugu kici doonin madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan, culays xoogan ku keeni doonta arrimo badan oo siyaasadeed oo xilligan ay adag tahay in Villa Soomaaliya si weyn uga soo kabsatana xilligan si weyn uga shaqaynayso. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadlaya qaba maanta in madaxweyne Xasan ay muuqato in looga adkaaday dhammaan boqorshayaashii, tallaabooyinkii iyo sidoo kale arrimihii muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayay madaxweyne Xasan. Ayana waxaa muuqataa in xilligan wajigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan uu kala kulmayo mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Qodobka halka markaa nooga gudubno qodobka xiga, Koofi oo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale doorashada xilligan ee Villa Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho. Waxa uu si toos ah Koofi u sheegay waxaa la arki doonaa askar dharka laga dhigay oo doorashada safka ugu jira, waxaana la waayi doonaa shacab codeeya, isagoona tilmaamay maalinta Khamiista inaysan shacabku gebi ahaanba codayn doonin, iyo sidoo kale taasi inay noqon doonto fashil laguna qasbi doono askartan ee xilligan laga dhiga dareyska. Tallaabada waxa uu ku sheegay Koofi inay tahay arrinta iyo sidoo kale haatan arrimaha sida weyn u muuqda nidaamka dowladnimada dalka inay balmarsan yihiin doorashada xilligani boobka ee villadu ay sida weyn uga shaqaynayso inay keenayso wajigabax iyo sidoo kale fashil aad weyn madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu inay taasi ka dhexli doonaan xaalad adag iyo sidoo kale maanta dalka inay jahwareer geliyaan. Koofi maruu arrimahaasi ka hadlayeen hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Saraakiisha ciidamada iyo askarta nabad sugidda ah dharka laga dhigo, iyagana laga dhigo inay yihiin shacab. Sidaas awgeed waxaad arkaysaan marka in arrintaa iyada ah ay mar waliba soo baxayso ceebta iyo cilladihii hore looga digay inay iman karaan, maalinba maalin ka dambaysa inay soo baxayso. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd, lagana digay dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan nabaday ku wada degan yihiin, waa wada nool yihiin, dhib iyo dheefba waa isla qabaan, raalli isku yihiin, inaan kala qaybsan, kala qaybin hadda cusub inaan la kala dhex dhigin, inaan la kala geyn, inaan lagu kala qaybin waxaysan tilaabo kasta oo doorasho oo la qaadaya inay ahaato mid heshiis laga yahay, madaxweynuhu ugu horeeyo, in dalka doorashooyinkiisii wadahadal laga galo, xaaladaha amniga iyo xaaladaha kaleeto oo muhiimka ah ee hadda taaganna si degdeg ah wadahadal laga furo, lagana wada hadlo, lagana heshiisna laga gaaro, dalkana la badbaadiyo dowladnimadiisa iyo sidoo kaleeto jiritaanka qarankan dhibaatada badan waajahaya. Oo si gaar ah dadka bulshada gobolka Banaadir quseeya, doorashada ama doorasho kusheega hadda ay ballansadeen kooxda madaxweynuhu ee gobolka Banaadir ay qorsheynayaan inay ka qabtaan ayuu go'aamo ka soo saaray shirku, waxaana halkaa lagu caddeeyey in aysan ahayn doorashadaasi ama nooca doorashadaasi mid dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada halkan ku nool, ay aqbali karaan. Waxaana loo soo jeediyey in la joojiyo arrinta, sababtuna waxay tahay Muqdisho maqaamkeediina ma cadda oo dastuurka weli laguma caddaynin, doorashadana heshiis lagama ahan oo ilaa hadda meel la marsiiyey cid ku heshiisay ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Banaadir waa hadleen oo waad ogtihiin in qaybo kala duwan oo dadka halkan degan in ay hadleen oo ay diideen doorashada noocaas ah oo koox gaari ay wadato. Waxaa laga hadlay doorasho dadkii deegaanka deganaa ay degan yihiin ee ay diidan yihiin oo ayan ogoleyn. Cidda doonaysa ama ka qaybgelaysa ama ka codeynaysa, su-aalaha la isweydiiyey taas kuwa ayaa ka mid ahaa.
Dadka gobolka Banaadir, waad ogsoontihiin, marar kala duwan ayay hadleen, waxayna caddeeyeen in aysan ogolaan doonin doorashada noocaana iyo natiijada ka dhalanayso. Waxaad arkaysaan wasiiro deegaano kale iska diiwaangeliyey oo haddana waxaad arkaysaa xaafado Muqdisho ah ka kaararkii ku wata, maxaa la yidhaahdaa, jeebabka ku wata, iyaga oo dadkii guryaha ugu gelaya. Waxaa laga rabaa meeshuu iska diiwaangeliyey inuu tago, in uu halkaa ka kambayn gareeyo, dadka guryaha ugu galo. Taasay ahayd. Micnaheedu waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa waa diidan yihiin. Sidaas awgeed waa in dad kaleeto gobollada laga keeno. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd, lagana digay dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan nabaday ku wada degan yihiin, waa wada nool yihiin, dhib iyo dheefba waa isla qabaan, raalli isku yihiin. Inaan kala qaybsan, kala qaybin hadda cusub, inaan la kala dhex dhigin, inaan la kala geyn, inaan lagu kala qaybin waxaysan raalli ku ahayn.
Kaasi waxuu ahaa Kofi oo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah guddi ay xilligani ku midaysan yihiin mucaaradka magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay Madasha Samata Bixinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Guddi lix oo ay samayseen oo xilligani ka shaqeynaya agaasinka kulamada mucaaradka iyo sidoo kale isku dubaridida mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaran Madasha Mustaqbalka. Kofi waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay xilligani ka warqabaan dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka si weyn looga shaqeynayo arrimaha xilligani dowladnimada Soomaaliya aan sal iyo sidoo kale bartoona ku lahayn, waxyaabaha xilligani dhaawaca iyo sidoo kale dib u dhaca xilligani ku keenaya dowladnimada Soomaaliya maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka howlan yihiin. Waxaa si weyn usoo baxaya maalinba maalinta ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta oo xilligani Villa Soomaaliya qaadan ay ka dhalayaan fadeexad aad u weyn. Waxaa sidoo kale Kofi xilligani bidhaamiyey, xogteedana la helay, sida uu sheegay, inay jiraan ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo la doonayo in laga dhigo xilligani dad shacaba, maadaama dadkii shacabka ay iska diidan yihiin doorashada gobolka Banaadir, doorashada xilligani ka dhacaysa caasimada dalka. Ma jirto cid xilligani ku baratamaysa, waxaana muuqata in doorashadaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligani la fulinaya intaba ay tahay arrin fashil iyo sidoo kale wejigabax. Waxaa sidoo kale soo baxaya xisbiyadii doorashadaasi ka qaybgeli lahaa maalinta Khamiista. Waa kooxo markii horeba dowladda Soomaaliya ku samaysay gudaha magaalada Muqdisho, iyagii laftirkooda xilligan inay codsanayaan dhaqaale gacanta laga saaro, inay sheegayaan in ballamihii looga baxayo, sidoo kale dhaqaale xilligan inay doonayaan. Taasi ayayna ku sheegeen haddii aan dhaqaale la siinin san aqbali doonin iyo sidoo kale arrimahaas inay si weyn uga soo horjeedaan. Waxaana ku sheegeen tallaabooyinkaas inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya inay doonayaan in doorashada xilligan ay noqoto si ay uga qayb galaan in dhaqaalahooda ay helaan. Markii horeba dhaqaale ayaa lagula heshiiyey ee ma jirin mabda iyo sidoo kale xisbi awood leh oo xilligani ka baratami kara gudaha gobolka Banaadir. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay digniino xooggan ay ka soo saareen saaxiibada Soomaaliya, madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya inuu tani kala kulmi doono fashil aad u xoogan gobolka Banaadir. Mungaabo keli ayaa u taagan, mana jirto cid kale oo xilligani diyaar u inay la baratanto. Doorasho hal maalin ka dhacaysa gobolka Banaadir waa mid muujinaysa xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale fashilka iyo wejigabaxa halka uu gaaray xilligan inay adag tahay inay suuna dowladda Soomaaliya uga garoodo waxay dalka ku hayso. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta badan oo ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe oo xiisan.